السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Ay dhammaan walaalayaal wasalaam xayaakum Allah biyaakum. Walaalayaal, maanta anigoo qur-aanka akhrinaya baan waxaan soo maray aayad ah. Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay jala wacalaa: "Wallaahu yuriidu an yatuuba calaykum." Aayaddan runtii meel ba iga taabatay, lan qur'aanka waxaa la rabaa qofka inuu ku tadabburo oo macnaheeda ku dul istaago. Allah jala wacalaa aayaddan wuxuu nagu caddeynayaa inuu "Wallaahu yuriidu an yatuuba calaykum", Allah subxana wa taala wuxuu rabaa inuu dunuubtiina idin dambi dhaafo. Allahu akbar! Kam annaga naga mid ah dambi badan leh? Wallahi annaga dhan waa dunuub badannahay. Yaa naga mid oo dambi samaynin? Ma jiro. Annaga dhan dunuub baan galnaa, khalada baan galnaa, laakiin Allah subxana wa taala aayaddan wuxuu nagu caddeynayaa Allah jala wacala wuxuu rabaa inaan asaga usoo cararno, asaga usoo laabanno, aan markaan khalad ka samayno inaan Allah jala wacalaa aan hor istaagno, aan u orodno, aan u oyno, habeenkii aan istaagno, aan rana: "Yaa Allah, waa khalad baan galnay, laakiin yaa Rabbi noo dambi dhaaf, yaa Rabbi noo dambi dhaaf, yaa Rabbi noo dambi dhaaf." Marka walaalayaal, aayaddan Allah subxana wataala wuxuu ku dhameeyey: "Wayuriidu aladiina yattabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan cadiima", fi suurati Annisaa. Dadka shahawaadkooda raacay, macnaha naftooda waxay jeceshahay raacay, oo macnaha oo gaalada ka mid yihiin iyo dadka munaafiqiinta ka mid ah oo dadka muslimiinta wanaag la rabin, waxay rabaan inaad xumaatada aad ku jirtaan inaad kusii jirtaan. Waxaa waaye shaydaan waxaa lagu ogyahay qofka markuu khaladka galo inuu uu geliyo waxa la yidhaha alya'is, in qofka uu macnaha uu niyad jabo, uu yidhahdo dambi baad gashay, Ilah subxana wa taala kuma dambi dhaafaya. Kalla, ayadan akhriso: "Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum." Ilah subxana wa taala wuxuu rabaa inuu dunuubtiina nii dhaafo. Marka Allah subxana wa taala, walaalayaal, Ilah subxana wa tacaala malaysigaan u malaysanayno aan wanaajino. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaan ka baryayaa Allah jala wacalaa. Waqti galab baa la marayaa, waana jumco, waana maaragtay maqribkii weli lama gaaro, bayna almaqrib walcishaa. Ilah jala wacala waxaan ka baryayaa inuu dunuubteen anaga dhan noo dambi dhaafo, dunuubta waalidiinteen noo dambi dhaafo, khalaadkan galna Ilah jala wacala noo dambi dhaafo. Inta muslim oo mu'min ah rubama khalado gala ama internetada khalad ka gala ama wax khalad sameeya, waxaa waa iyaga dhan Ilah subxana wataala u dambi dhaafo. Kuwa maaragtay heesa oo waxaas ku jirana Ilah subxana iyagana soo hanuuniyo. Jazaakum Allahu khayr aljazaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.